Dhagaxa qaba dhankaaga waxaa dhisay dowladdii kacaanka, aabihii Jaale Maxamed Siyaad Barre ee shacbiga ummadda Soomaaliyeed ayaa gacantiisa ku dhisay. Ma maqlaysaa? Waxaa qayb ka qaatay aniga waalidiintaydii oo dhagaxa qaadayay marka ay qadada soo karsadaan, shaqada kasoo rawaxaan, ayaa dhagax yar saarayeen, sibidhkay qaadanayeen. Waa iskuulka. Ma maqlaysaa? Saldhigga Quracdheerna Siyaad Barraa dhisay, iskuulka kale Quracdheerna Siyaad Barraa dhisay, laamida ay hormartana Morgan baa dhisay oo mariyey iyo daamirsa u mariyey Sabaxareed hormartaa. Wax waliba waa dowladdii Soomaaliyeed. Markaa Soomaaliyada saska la qaadsiinaya waa intaynu haynaba weeye, in ka badan oo kalena ma soo kordhisanaa. Subaxay Soomaaliya joogtay xaafadayda tuush baa lagu maydhanayay. Xashiishka dowlad baa naga qaadaysay. Saaka xashiishka booyada biyaa noo keenta, xashiishka waa nalaga qaadaa. Ma qof baa nolol diidaa oo dalbanaya abugaadho iyo shuuli iyo Etoobiya 120 milyan hayda qaato oo cidda nolol diidaysa? Maana $400 baasaboor yaro tuuga bartaa lagaga qaadaa oo xildhibaanada iyo golaha iyo baarlamaanku tegayaan. Intaasoo dhan waxaa loogu dul qaadanaya qabiilba mara xukumo, xabashina haynoo keenina, Soomaalina aynu garayo khuuqlayno. Ma ogolin intayadii saynu isu giijinayno, wax weyna laynoo gooyo, wixiina isla sugi mayno, waxba isla goosan mayno, wixii aynu haynay baynu ku heshiin weyne qurun, waxba isla goosan mayne. Qabiil kastoo Isaaqa iyo reer kasta oo Daarooda, reer walba halkaa doonta ka baxa, wallay ka tay inaynan wax isla sugaynin. Wallay ka tay nin afka caliya ku leh oo xabashi wata oo nacayb reeraha yaryar ee xaafadihiina degana la isugu soo uruursanayo. Walle iyo bilay ka tay Isaaqa inaynu wax isla sugayno, aynu halkii i iyo ka odhanayno iyo Siyaad baana dilay, waxaana idinkaa lahay, annagu ma odhanayno, manaanaan odhan. Waa fahanteen? Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye.
Libaanow, may maqashaa?
Waa ku maqlaya.
Waa Daraawiishtii wey, garaadadii.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo marka hore horta waxa weeye aad iyo aad baan ku bogaadinayaa, shaqo fiican baad haysaa. Muddo dheer ilaa 5 sannadood imika uu ku dhegaysanaya, ma garan?
Sax.
Tala yaro horta marka koowaad xagga idaacadda ah ayaan rabay inaan kuusoo gudbiyo.
Haye.
Waxa weeye adiguna hawl baad haysaa, annaguna hawl baanu haynaa, ma garan?
Haye.
Adigu dee waxa weeye xaggii barnaamijyada iyo ayaad noo haysaa.
Sax.
Annaguna waxaanu hawshaanu hayno waa hawl aadan adigu haynino, dhegaystayaal baanu nahay, adigu dhegaysta matid, ma garan?
Si fiican.
Marka niyow, waxa dhacaysa mararka qaarkood dadku dee inaanay laba device oo yani midna ay xaggan aanay ka dhegaysanayn, midna yani waxay isticmaalayaan hal mobil keliya yahay, ma garan?
Haye.
Marka inaad dhinacna ka dhegaysato barnaamijkii, dhinacna aad maxay ahayday aad ka wacdo, daleenkii aad soo gasho, inaadan kansho u helin baa laga yaabaa, ma garan?
Haye.
Marka dee adigoo lineka ilaashanayo isla aad wacdid, waxa laga yaabaa notiskii ugu dambeeyey, hadalkii ugu dambeeyey aad soo gudbisay inaanu qofku la soconin oo bilmetal ah reer hebel baa iminka fasaxay. Marka isagoo aan taa la soconin buu soo gelaya, markaas war waa qolaba, waa qolada, markaas la odhanaysa dee maxay ahayday lama socotido, waa kaaso, ma garat? Qofkii waxa laga yaabaa isna inuu ogaa iyadoo maxay ahayd reerkoodii ay u fasaxan yihiin.
Good.
Dabadeedna ha marka mararka qaarkood maaragtay qofkii sidaas wixii ku waayaya fursadiisii.
Waayahay.
Dawaana warmaqabtooda line buu ku jiray, maanu ogeyn maxay ahayday final notiskii aad bixisay maanu ogeyn, ma garat?
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Pointigaasi waa clear. Waayo xalay waan yar yaabana, waxa laga yaabaa qofkii mobilkiisa ka yara baxay haddana doonaynu soo qaraaco in aragtidaasi ku salaysay dadka labada aaladda lena wixii ay dhegaysanayaan. Good, aad baad u mahadsantahay.
Iyo horta taasi waa taa, taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan jeclaa inaan baraarujiya waxay tahay, iyo horta marka koowaad aad iyo aad baan kaaga bogaadinaya, kugu bogaadinaya, hawl fiican baad haysaa, meel fiicanna waxbaad ka wadaa, genius baa tahay inaad dadkaaga isku wadato oo Allahu mustacaan marba aad qayb aad soo geliso oo kuwa kaa fikir duwaana aad qanciso oo process fiican baad wadaa, stages fara badan baad kasoo gudubtay. Intaasoo dhan wax bogaadin maxay ahayday iyo maamuusba mudan way tahay. Laakiin qodobka ugu dambeeya aan raba inaad talbto waxay tahay, niyahow, waxa weeye haanigun bay ka tolataa, ma garat? Marka bilmatan annaga Daraawiishtayadu 21 cisho markuu dagaalku socday ayaa qolihii Harti iyo dee Allahu mustacaan Daarood iyo wixii ama kaalmo nagu xag maaliyadeed ama maxay ahayday ama xag ciidanba 21 cisho kadib ayay waxna soo gaadheen, ma garan ka bal horta ma lay maqlaa?
Way, aad iyo aad baad umahadsantahay. Maya, waxaad leedahay wax sii bilowda. Mee maanta Ethiopian baa laga soo qaatay hub iyo rasaas.
Ha, wax bilaaba.
Maya, maanta maalintaa waxay ahayd Soomaali dhexdeeda, adiga Muuse isleynayay. Maanta Etoobiya iyo Muuse shalay ismay fahansanayn, saaka hubbuu doonanaya. Marka waa inaan hayo qumac iyo rasaastii hadday ka hor timaado carqaladi maamulkayga. Mana aha shacbiga iyo ummadda iyo maantida inay ummaddu qaxayso, waa goobaha taliska TPLF-ta ee Hargeysa ku hadhay uu ka talinayo. Ceeb baanan u arkaa halkii siyaasadda Soomaaliyeed lasoo farageliyey inay iska daa ajaanib Etoobiya dhexdeeda ay faragelisay dowladdii Soomaaliyeed, inay shacbigii Soomaaliyeed iyagoo dhaaranaya joogo dowladnimadii dalbanaya in laga hor istaago oo taliskii Hargeysa la yidhahdo isagaa la taageeraya. Ceeb weeye. Waa in la taageero, loo yeedho ka Dhulbahante, ka Gadabuursi, lagu shiro Xamar, shiri waqooyi aanu qabsano, dowladdu fasileed garayso, qolo waliba kii dhisan la xoojiyo dhismihiisa, kuwa isa soo dhisaya laamba bixiyo. Waa rabitaanka iyaga, waa shacbiga gudaha jooga, waa annaga dadka dalbanaya. Sideebaa nin Muuse Biixiyo reer Samataro 30 kilomitir degan, anoo shan gobol degan, la yidhahda isagu ku taliyo oo Etoobiyaanaa soo kaxaysto? Caqliyadda iyo dowladnimada noocaas halka ka imanaysaa? Ma shaqaynaysa dee. Kaya wixii beena waynu kala guraynaa. Aad baad u mahadsantahay Landheere, taladaa horena waan aad baan u qaadanaya. Waayahay, caaw angalkan Habeenba angle baynu ka eegeynaaye, caawa angle-kanaynu ka eegeynaa inagoo qadiyadii badda iyo soomaalinimadeennii halkii ay taallo aynu taa ka midaysanay waa la tahay.
Salaamu calaykum.
Haddana waa inaynu dhex wadno waaqaca gudaheena yaalla iyo meelaha qaladaadku ka jiro iyo halkaynu u baahan nahay in la fahmo.
Abti, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa ku salaamay. Anigu ku raagi maayo, laba qodob baan kuleeyahay. Mid adigaan kuleeyahay, midna waxaan kuu sheegaya oon leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee kale. Anigu horta dee nin Habargidir oo Hawiyaan ahay. Kow, waxaan kuleeyahay horta marka hore adiga waxaan kuleeyahay diyaar baa lagu yahay. Si gaarana waxaan rabaa oo luuqa ah inaan wax badan iska wareysano. Networka aad u baahan tahay kollay qayb badan baan ka hayaa. Waxaa toos aan kuugu xidhi karaa ninkii Mahad Salaad iyo dowladdii. Horta inaad haysidda waa laga yaabaa, laakiin si toosa ayaan kuugu xidhayaa. Nin caydhaan ahay anigu, waanad garanaysaa, Garxajis baanay dhalay. Waxaad yeelaysaa horta midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye Jabuuti horta iyada isdifaacaysa frontkaasi. Anigu waxaan aaminsanahay in Jabuuti ay ku fillaan doonto, waayo dee ayadaa la qabsanaya marka Zaylac dikad laga dhigto, waxna laga iibsan maayo. Taas kusii raagi maayo. Abti, horaad u sheegtay arrimahaas, horaad aada uga hadashay, waa sax. Jabuuti iyada isdifaaci doonta, laakiin anigu waxaan very interested ku ahay, cid kaleba interest kumay, Garxaajis sidii maamulkiisa u taabaqaadi lahaa. Maanta waxaan leeyahay waddadii caddayd baad cag ahaan ma buuxsho, Xamar baad ka dhaadhacaysaa. Networkii dowladda waa lagu hayaa. Dowladda hadday ku taageerin, qabiiladaa ku raacaya, qabiilada waad maqlaysa. Oday ninkii Abgaale hadlayay, dadka dhan ee Maraykan baa ka imaanaya kulahaa, dadka dhan ayaad maalin walba waxaad maqlaysaa reer hebel baa socda oo wallaahi oo bilaahi soomaad garan. Marka qorshahaasi waad ku dhaqaajinaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mas haddii Dishiisha imanayo oo Siwaaqroon imanayso oo Habargidiri imanayso, waa diyaar.
Waka.
Saanada iyo alaabta.
Absolutely. Ciidan kale uma baahnidba, maalin ba qabiil baa ku imaanaya.
Insha Allah.
Taas anaa ku huba. Qarashka iyo networka dowladdana haddaynan si toosa kuula shaqayn, si dadban bay kuula shaqaynaysaa. Taa waa hubaal, 100% waa hubaal abti, 100%.
Maar haddaan doono maas baan soo xidhanaya, waan soo dusayaa alaabtii iyo miisaaniyaddii hawshun ila dhameeya. Xataa umaba baahni Siwaaqroon iyo Habargidir iyo habrahan aad ka sheekaynayso, Amxaarka iyo wixii wataba, walle iyo bile Garxajis baa ku filan. Haddaba maqlaysaa, waa reerka quraata ee 2 saacadood 12 ninoo areeyo liqay saana xugu joogsaday, lasoo fadhiistay, layidhi ilaa aalaanka saldhigyadii bay haystaan. 11-kii August 2023 ma idin baray horta reerku wuxuu yahay Somaliland? Saa ma tidhi? Saa wasiirkii amuuraha gudaha iyo generaalkii booliiskaa soo fadhiisto yidhi ilaa iyo alaankan 9-kii habeennimo saldhigyada ciyaalkii baa la wareegay, 12 RRU iyo meydadkii iyo dad xaraysan badan. Bal kuwaasoo hub hela maxay dan u mareen?
Etoobiyaan baa jeedaaye, Etoobiyaan iyo kawataba canjeeraa laga dhigayaa. Sira siraano kasaa balaano basbaas barbare alleeno kasaindazino gastrino baa laga dhiganaya wishataano.
Soomaali la israacin lahaa, opportunitygaana Garxajis baa haya. Wallahi bila hore habeenaan telefoonka adiga qabatay, waan wada hadalnay anigii adigu. Waxaan ku idhi, "Liibanow, take the lead, hogaanka qabso." Caawana waan kugu celinaya, Liban, hogaanka qabso, take the lead, ummadda Soomaaliyeed midee. Aniguna ninkaa 70 jirkaana, wallaahi oo bilaahi, wixii aqoon iyo karti iyo network aan ku hayo waad agtaada weeye. Dadkuna way kugu dabafaylayaan. Go to Muqdisho, dowladdana waad la kulmaysaa, cid walba oo support, lacag hadday tahay, mushaar ciidanka la siinaya hadday tahay, administrationkaaga dhiso. Anna waxaan ku leeyahay, take the lead, hogaanka qabso. Maalinta horena si gaara anoo wada hadlayna waxaan ku idhi, meel cidna ha uga tegin, chance baad haystaa, leadershipku mar buu soo baxaa, maanta waa adiga, qabso. Somaa garan? Maalmihii dhaweedaad hawada ka baxday oo aan anigu fahmi waayey, aad baan u niyad jabay ahayd, wallahi bilahi, anigoo kugula taliyey aan ku idhi, "War qabso, maanta gacantaad ku haysaa hogaankii, hogaanka waad qabsanaysaa maanta." Garxajisna waa meeshii laga midayn lahaa Soomaalida, for sure, loo noqon maayo. Maanta waad haysaa, waa golden opportunity ayay Soomaali u tahay. Haddaa hadalkayga dhegaysta, waxaa idinla hadlay waa oday 70kii galay. Waa golden opportunity meesha Garxajis waa meeshii laga midayn lahaa Soomaaliya iyo calankii buluuga ah min Looyacado to Raskamboni lagu soo celin lahaa. Soomaa garan? Ninba maalin buu soo baxa, waa maalintaadii, waa maalintaadii. Waryaa Liibaan abti, aniga Cabdalla Isxaaq iyo waxaa iska kadha iyo Bahdayle. Soomaa garan? Nin Garxajisana la soco, Habargidirna.
Habargidir.
Waa idin salaamay dhammaantiin, intaasaan leeyahay anugu.
70 sano ka hor ayaa nin Garxajisa, nin Habargidira iyo islaan Bahdayla ay ahaayeen ehel, xidid, qaraabo. Ninkaa maanta idinla hadlaya calanka hortii ayay dhaleen. Dadka laga barooranayo iyo kuwa laleeyahay baddooda la qaadanaya, haddaa maqlaysaan, waa ninka iyo hooyadii, aabihii iyo hooyadii iyo inankaa ay dhaleen ee saaka 70 jirka ah ee calanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ka daaweeyey. Waa Habar Gidir, waa waxa weeye Bahdaylow labi sagaala iyo ceelka Hargeysa. Soo hadda caadi ma maqlaysaa? Waa dadka la kala gurayo ee sinjiya ab loo samaynayo, la odhanaya abugaadha iska keen xiga. 70 sano horteed kaa Mudug muxuu ahaaye jooga ee Gaalkacyo dusheeda fadhiya iyo islaanta ceelka Hargeysa fadhida ay ahaayeen gacal qaraabo. Ninka calanka ka weyniya ay dhaleen masaakaabta leeyahay. Dadku Soomaalida waa kuwa qaraabo weeye, nasab weeye, ehel weeye, dad meel wada joogo weeye. Dalka siyaasad xumaa ka jirta. Waxaanaynu caawa lafteeda aan u sharaxayo ee aan si dadban iyo si kaftanaba ugu sharaxayo waa political points. Talena waa maraad garan weyda iyo maraad gaari weyday. Waa fahamteen? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رأيي كان كدhiiban karaa walaal?
Ku socobayo.
Halo.
Ah.
Walaal, nuqdadan doonaya inaan idinku darsado waxay ahayd, waad mahadsan tahay walaal, baraarujinta aad wadid waa ku mahadsan tahay. Ta aan doonaya walaal inaan bes aan idinku darsado waxa weeyaan inaynu shacabka Soomaaliyeed mar walba ku baraarujino doon baa wada saaran tihiin. Fikradda ah magaalo heblaayaa la qaatay, meel heblaayaa la qaatay, reer hebel degaankood, may walaal, taako Soomaaliya haddii laga qaato waa Soomaaliya o dhan baa tagtay.
Waa sidaa.
Doon quraynu saaran nahay. Waxyaalaha ma garanaysaa, caruur yani aaba wada dhalay baa khilaafka ina ka dhexeeya saasoo kale u xisaabsan yahay. Anuu gabar reer SSC baan ahay. Khilaafka Soomaaliya igala dhexeeya waa khilaaf caruur, ma garanaysa, aaba wada dhalay ka dhexeeya. Laakiin maalinta uu cadow soo galo, walaal, kulligeen baa maqan.
Sidaa wey.
Dooni quraynu wada saaran nahay. Doonida hadda aniga yidhahdo meel baan ka daloolinaya, kulligeen waynala degtay. Kulligeen waynala degtay.
Xayaakalla, aad iyo aad baad umahadsantahay. Darwiishadaasina aad iyo aad bay mahadsantahay, pointigeeda uu kaleerka yahay.
Waayahay, waqtiga inugu yaraa awgeed waxaan jeclaa qof walba inuu laba kelmadood degdega ka gaarsiiyo. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Liban, waan ku salaam.
Waan kaa qaada.
Walaal, laba arrimood baan rabaa inaan ku yaro sheego, insha Allah. Horta niyo arrinta tan, ma garanaysaa, badda Soomaalidu de waxay u qaadeen meelo badan, laakiin alxamdulilah kolle hadda dowladihii dariska ahaa iyo Jaamacaddii Carabta, Qaramadii Midoobay, kulli way mucaarad bay ka arrin, ma garanaysaa, waxay ka dhigeen lama taabtaana, ma garatay? Halo, ma maqlaysa?
Si fiican.
Niyaho, marka kolley dee anigu waxay ila tahay Soomaali markay qadiyad dhul tagto ama bad tagto, waxa weeyaan waa dad walaala ah. Arrinta tan in meel looga soo wada jeestay noqonaysaa, ma garatay?
Sax.
Ninka waqooyi joogay, ninka bari joogay, ninka koonfur joogana, dee dhulkaa wada simay oo waxa weeye dhulkaana ka dhexeeya.
Sidaa wey.
Marka wax badan baa ku celcelisay qolo bari ka timi iyo qolo koonfur ka timiya. Dee dalkii diyaar baa loo yahay in la difaaco iyo meel kastoo la joogo, qurba haddaan joogno, waddanka haddaan joogno, dee waxa weeye difaaciisa waxa weeye waa soo dhaweyn.
Allah idin karaameeyo mar haddii dee bariya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Alcadaala, may maqashaa?
Waan ku maqlahayaa.
Libarow.
Haa.
War waa Daraawiishtii. Aniga feker baan kugu darsanaya. Aniga horta fekerkan caawa aad ka hadlaysa waa mawduuc aada u wanaagsan, inkastoo fekerka aad ka hadlaysa wada kuwada mawduuc wanaagsan lahaayeen. Kan ku saabsan badda, niyow, waxaan arkaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay dalka hala badbaadiyo. Dalka dee hadal qura laguma badbaadinayo, dalka dad baa degan, ma garan?
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay dee dalka dadka degan inay maaragtay waxa weeye qaabka u badbaadin lahayd ama u awoodeyn lahayd ama u dhisi lahayd baa laga rabaa.
Wax laga
Waxa weeye haddeer Garxajis oo kale, waxa weeye dee waa waxa weeye hadday ciidamada ama ka dhisto ama qaabayso ama waxa weeye waa dalka way badbaadinayaan.
Dee maya, Xasan Sheekh waxaa u Farmaajo Muuse Bixi waxaa u yeedhay Abi. Xasan Sheekh ma wuxuu garan waayey tan gudaha u yeedho oo waxaa tira aniga soo xidha albaabkan Hargeysa yaalla, miyo aniga ii yeedho, aniga iyo Garaad Jaamac iyo ugaaska muu noo yeedho? Weliba Garaad Jaamacintiisa wuu qaatay, qoladan Gadabuursinaha cadaadis baaba iska saaran, anaan cidnaba ka baqanaynin. Miyo aniga ii yeedhona? Waa kan ciidankaagii wataa, miisaaniyaddii wataa, lacagtii hawada aan kaa qaaday wataa, intii adduunyadii igu kaa dhiibtay waa idinkaa. Hadduu baqanayo muu dadaaha noogu dhiibo, hoos ka sii. Hoos kama siinayo, kor kama siinayo. Masaajid intiisa fadhiistay ba Xasan yidhi nagadaa daris wanaag, faatixa qaado, adaa laga hayay, soo bax. Farmaajo kusoo bixi maayo Xasanow. Abi faatixa qaadan maayo, islaamnimadiisa uu sheeganayana anigu waxba ka garan maayo. Orama islaamnimaday sheeganayso. Etoobiya Abgaalow faatixa ku tegi mayso, badda faatixa kudaa kuma daynayso, walaalow faatixa qaada ku tegi mayso, naga joogso ku joogsan mayso. Kuwanaad la hadlaysaana Soomaali maaha, qalbiga waa ka Tigree. Tan iyo 30kii sano Somaliland waxay ilaashanaya waa Tigree, waxa meesha fadhiya waa Tigree, aabahood waa Malla Sanaawi, habeenku dhintay tacsi weeyaan. Intii ay asayda siday Somaliland ayay caawa asaydii dhigtay. Dee wataa victory 100 sano iyadu ugu jiiday. Muxuu yidhi ninkii meesha fadhiya Ridwaan? 100 sanaanu doonaya. Waxaa intii tacsida loo fadhiyey ee odaygu dhintay jamhuuriyaddu asaybay siday, bilaa saaxiib bay ahayd. Waa 6dii sano Muuse joogay. Habeenkii asayda sidaa u dhigtayna way shukaasi doonanta. Soo qabo dee, waa kaase, soo qabo. Addis Ababaa laga qabay jamhuuriyaddani, qabadee qabta dee Soomaaliya. Markaa wataa shuuliye xidhatay, wataa tiri abugaadha idunay, wataa sinjigii ka baxday, wataa tiri kilomitr bad bari cir dhul adduunyadiiba wataa. Soo qabadee. Tii horena 30 sano Mala Sanaa waa qabay. Inanka Ogaadeen baa laga dhiibaya, carjuqdha lagu odhanaya altixiyaad, alsirwaal, alkhamis, alislaam, almujuud, algarxajis, aldara, alkhawaarij, alitixiyaad. Waar waxaad wax soo socday weeye. Waa fahamtay mal malaynaya. Markaa pointiga ninkan Daraawiisheed ka hadlayo, reer waqooyi baa idin caqliye, dadka deegaanka qaabka dhulkan loo ilaalinayo weydiiye, qaabka calankii loo soo celinayona weydiiye, qaabka quluubta dadweynaha loo wanaajiyana weydiiya. Inclusive bottom up approach weeye. Garan maysaan Tigree iyo Amxaaro ugu yeedha iyo Oromada cadhaysan. Garan maysaan dadka reer waqooyiga.
Ama ha cadhaysnaadaan, ama doorasho ha doonaan, ama maamul goboleed ha doonaan, ama calan Daraawiish ha noqdaan, ama iyagu ha isdiidaan.